Waxaad imaanaysaa Google-kaaga ayaad imaanaysaa. Waxaa halkaas ku qoraysaa Trading View. Waa kana oo way ku qorantaa, way kuu soo baxdaba. Waa kan, sidaan ayaa la rabaa Trading View. Trading Viewgan ayaad u imaanaysaa. Trading View waa website-ka suuqa laga analyse gareeya chartiska, dhanka chartiska, halka candleskaaga iyo meeshay ka socdaan iyo meeshay u socdaan iyo suuqa entrygaa qaadaleed iyo waxaas. Iyo markaad soo geshid, aan si fiican ku tusiis calaamadiisa sidaa weeyaan. Marka asagaa kan ayaa soo dooranaysaa. Markaad gudaha usoo geshid oo aad asaga gudaha usoo geshid, marka sidaan ayaa kuu soo baxaysa. Wejigiisa sidaan ayuu u yaalaa. Wejigan markuu kuu soo baxo, marka waxaa la doonayaa in aad ku xiratid Gmailkaaga. Sababto waa maxay? Sababtoo ah Trading Viewgan waxaa jiro mamar la iibsado, waxaa jiro inaad waxawaaye ka isticmaali kartid another laptop, laptop kalaad shidan kartaa. Marka Gmailkaaga ayaa la gashtaa si Gmailkaagaas aad ugu isticmaashid. Marka hadda anaga waxaan u imaanaynaa marka halkaas meesha hadda aan taagana ayaad imaanaysaa, halkaas ayaad imaanaysaa. Waxaad leedahay sign inaad dooranaysaa, then continue with Google-kaaga. Gmailka kugu xiran ayaa ma u baahantaa kaas miyaad dooranaysaa mase mid cusub aad gashanaysaa? Taa adiga khiyaar kale. Marka anaga oo kale kan ayaynu dooranay. Markaad kan dooratid, marka waa kanaa, kanaa dooranaynaa. Tusaale anaga Gmailkan waaba ugu talagalnaa, waxa u sameynaa sidaas ay ahayd. Gmailkan inaan adinka tusaale idinku siiya ayaan u sameeyey. Marka waa uu inoo aqbalay, waa ka Gmailkanagi, waa kaa, waa uu inoo aqbalay. Marka uu sidaan u yahay, halkaa markaad taagan tahay, marka oo Gmailkaagii aad kusoo xiratay, waxaa la imaadaa halkan meeshaas ay ku qoran tahay products ayaad imaanaysaa. Waxaa kadib ka dooranaysaa Supercharts ayaad ka dooranaysaa. Marka halkan timaadeen, marka waxaa halkan ka arkaysaa wixii aan kaaga soo sheekeynay, candleskii aan kaaga soo sheekeynayay maanta oo dhan waa kuwaan aha, candlestickskii waa kuwaan. Waxaan doonayaa marka inaan step step idiin baro, step stepna aan idiin tusiyo. Halkan markaad timaadid oo sidaan uu u yaalo, tusaale haddoo kale time frame daily, waxaan maalinle waaye. Halkii candleba, halkii candle walbaba hal maalin ayuu dhigmaa. Marka annaga meeshaan time waxaan kusoo darsanaynaa waqtiga, time frameyada, waqtiyada aan doonayno. Tusaale 1 daqiiqa time frameka noogu dar ayaan dhahaynaa. Waxaan kaloo dooranaynaa 3 daqiiqo noogu dar ayaan leenahay. Waxaa kaloo noogu dartaa 5 minute oo kale noogu dar. Kuwa muhiimkaan rabaa inaan idin tusiyo. 15-ka daqiiqa noogu dar, 30-ka daqiiqa noogu dar. Saacadahan u imaano, halka saac noogu dar, 2-da saac noogu dar, 3-da saac noogu dar, 4-ta saac noogu dar. Marka intan markaan kusoo darsano meeshaan, waa kaa. Marka time frameyadii halkan ayay kusoo darsameen. Time frameyadii aan ku sheegayay waa kuwa hadda. Marka tusaale one minutekan u imaanaya, halka daqiiqo. Halkani waa halka daqiiqo time framekiisi weeyaan. Kan haddaa u tago, waxaan taaganahay 3-da daqiiqo. Kan haddii aan u tago, waxaan taaganahay 5-ta daqiiqo. Qaybtaas waxaad uga soo darsanaysaa sida aan kuu sheegay time frameyadii, waqtiyada ayaad kusoo darsanaysaa. Lacagaha halkaa looga soo darsadaa, lacagaha halkan ayaad imaanaysaa. Meeshaas halkan aan hadda taaganahay ayaad imaanaysaa, jag click ayaad ku siinaysaa, dariishadan ayaa kuusoo furmaysa. Lacagahan hadda ku darsan ma doonin annaga, ma doonin. Waxaana waa iska tiraysaa. Marka lacag walbo dhag ayaad ku siina, delete ayaad leedahay. Marka halkaan markaad taagannahay, plustaas, calaamada pluska ayaad aadaysaa. Halkan waa imaan kartaa, laakiin plustaas ayaad aadaysaa. Plusta markaad timaadid, waxaa u imaanaysaa lacaga aad kusoo darsan kartid dhammaan waa kan. Anaga marka waxaan doonayna waa maxay? Forex ayaan doonaynaa. Forex maadaama doonayna, waa kuwan lacagihii forexka. Marka lacagihii forexka ayaan kusoo darsanaynaa. Si qaasa shirkadan ka isticmaala markaad Soomaaliya hadda joogtaan. Haddaad Soomaaliya joogina, way fiican tahayba oo aad ka maqan tihiin. Marka tusaale euro USD waan ku darsanaynaa, plus ayaad leedahay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa lacagta GBP USD lo waan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa iyadana lacagta USD JPY waan ku darsanaynaa. Haye, waxaan kaloo ku darsanaynaa lacagta lo USD CAD. Lacagaha sidaas ayaa loogu soo AUD USD oo kale waan ku darsanaynaa, USD CAD oo kale waan ku darsanaynaa. Lacagaha marka sidaa ayaa lacagaha loogu darsadaa. Lacagta waa kanaha, tan oo kale waan ku darsanaynaa, USD CHF waan ku darsanaynaa. Halahaas lacagaha marka sidaas ayaa loogu daraa. Waa kusii wadi kartaa, waa ku wada darsan kartaa lacagihii. Marka halkaan yeelaa lacagta rabtaa kor taagaysaa. Tusaale anaga waxaan kor taagannahay euro USD ayaynu kor taagannahay.
Haye, isla markaa marka shaashadan kuu furan inaad iska xirmi karatid, isla meeshii daalay halkaas aan hadda taagana ayaad dhag isaga siinaysaa, way ka xirmaysaa. Halkaa markaad taagantaha, marka wax kale oo muhiima ayaan doonaya inaan ku tusiyo. Marka waa maxay calaamadaha ugu muhiimsan ee Trading Viewga laga isticmaalo ayaan rabaa inaan ku tusiyo. Halkan ayaad soo furaysaa. Tusaale, halkan soo fur calaamadan hadaal. Maxaan ku dhaha? Long position. Long position maxaa loo yaqaanaa? Horta long waa maxay? Waa ku soo baray, waad soo baratay, waadna taqaanaa. Long haddii aad aragtid waa maxay? Suuqa marka buy uu aadayo waa buy. Long waa buy, halka short ay tahay sell. Marka calaamadaha waxaa samaynaysaa, halkan ayaad waxaad favorites aad ku darsanaysaa, click ayaad siisanaysaa. Waan ku tusinayaa marka. Haye, u imaw, kanna kusoo darso labo. Muujeedaa mar walba calaamad daabtaba intay kusoo darsamaysa inaan ku tusiyaa rabaa, sababta ugu soo daroy. Marka haye, hadda labadaasaan kusoo darsaday. Waxaan kusoo darsaday longigii iyo shortigii ayaan kusoo darsaday. Haye, waxyaa calaamadaha kaloo muhiimka la rabo marka inaad kusoo darsid, mar walbo aad saartid highlight, aad saartid xidigta, aad dooratidba, way kugu soo darsamaysaa. Haye, price range calaamada la ayaad dooranaysaa. Waa maxay? Pipska ayaa lagu cabiraa price range. Hal hal ayaan ku tusinayaa kuwaan. Marka price rangegaasoo kale waa kusoo darsanaysaa. Waxaa kusoo darsanaysaa, halkan ayaad u imaanaysaa, haddana qaybtan ayaad imaanaysaa. Qaybtan markaad timaadid, waxaa kusoo darsanaysaa, waad furaysaa, waxaa kusoo darsanaysaa trend linekan ayaad kusoo darsanaysaa. Trend linekan waad kusoo darsanaysaa, aad buu muhiim u yahay. Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa qaybtan calaamadan horizontal rayga ayaad kusoo darsanaysaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa calaamadan horizontal linekana waad kusoo darsanaysaa, oo waxbaa lagu calaamaystaa. Haye, hoos aad inta maxaa kaloo uga baahan tahay? Haye, wax kaloo hadda halkan aan uga baahannahay oo aan hadeertaan waqti xaadirkan aan halkan kaa tusi karo ma jirto. Haddana intaa markaad soo calaamadeysatid, intaa marka waa ka mid walba marka way kuugu soo darsantay, waa soo baxaysaa, halkan ayaad imaanaysaa. Haddana qaybtan hadda taaganahay ayaad imaanaysaa. Iyadana maxaad kusoo darsanaysaa? Waxaa kusoo darsanaysaa calaamadan rectangle-ka, waa positionka calaamada ku calaamadaysa lahayd. Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa calaamadan pathka. Haye, calaamadan pathka ayaad kusoo darsanaysaa. Haye, intaana marka waxaan kaa tusinayaa tusaalooyin ayaan kaa tusinayaa, tusaalooyin ayaan kaa tusinayaa. Kan aan kaa tiro, cafwan, kan aan kaa tiro calaamadan. Halkan waxaad ka dooranaysaa, meeshaas waad furaysaa, mouseki ma sidaana kaaga dhigaa, ma arrowga kaaga dhigaa, waa meesha ka dooranaysa. Marka kan naga tir. Calaamadihii aan kugu soo dar maxay kaliyiin suuqa? Kan waxaa loo yaqaanaa long position, oo suuqa marka aan rabo inaan u galo fursad long, maxaa u taqaanaa? Long buy ayaa taq. Markaan rabo suuqa inaan buy gareeyo, calaamadan waxaa weeyaan calaamadii aan soo qaadanayo oo aan isticmaalayo wey, longiga weeyaan. Haddii aan meesha tradeka ka galayo, meeshaan uga baxaye, halkaani meeshaan, halkan waa meesha tradeka oo igaga furmayay, halkan waa meeshaan uga baxayay. Ilaahay kuma darnaa. Halkan haddii uu tradeka soo gaarana, waa SLK uu ku dhacaya. Tan waxaa lahaa long position. Haye, tan maxaa lahaa iyadana? Short position lahaa, oo iyadana waa soo baratay, waa calaamadii aan iyadana kusoo baro. Short waa maxay? Markaa suuqa rabtid inaad soo sell garaysid ayaa iyadana la dhigtaa. Haye, suuqa haddii qaybta gaduudka uu kaa galo, it means suuqa wuxuu ku socdaa dhankaa iyo SL kaaga ayuu ku socdaa. SL waxaa la lahaa stop losskaaga, halka khasaarahaaga uu kaaga ekaan lahay, halka TP la dhaho halka faa'iidadaada ay ku ekaan lahayd. Haye, calaamadani calaamad waxbaa lagu calaamadaystaa, oo tusaale haddaan hadda ku tusiyo halkani oo kale, waxaan dhahaynaa suuqa hadduu halkan soo gaaro, calaamad halkaasoo kale waa calaamadaysta. Suuqa hadduu halkan soo gaaro kale, inaad wax ku fiirsatid ayaa doonaysaa. Haye, tan line ayaa la lahaa. Ilaa dhanka bidixda markaa rabtid inaad wax ku raadsatid, linekan sidaas ayuu kuugu dhufanayaa. Haye, calaamadan kale haddii aa u timaada, iyadana halkan ayaa lagu calaamadeystaa, oo tusaale suuqa waxaa leedahay halkan inuu iisoo gaaraan doonaya, positionkaas ayaan ku sugayaa inuu iisoo gaaro. Haye, calaamadihii marka mid mid ayaan kuu tusinayaa. Haddii aan u imaano marka calaamadan price rangega, iyada maxay cabirtaa? Halkan candle ka bilaabeyna. Tusaale, candlekan waxaa leenahay meeshuu ka bilaawda iyo meeshuu ku dhamaadaan fiirinayna. Haddaba candlekan meeqa pip uu dhaqaaqay? Waa kaa pipkii aan kuu sheegaya. Marka waa kaas ahaa pipkii aan kuu sheegaya, waa kaasa, 13.3 pip ayuu dhaqaaqay, 13.3 pip. Haye, kan muxuu ii sheegayaa laftirkiisa? Suuq markaa inta joogo wuxuu ii sheegayaa 22.7 pip inay faa'iidadeeda tahay. Haye, khasaarahayga 9.5 pips inay tahay. Yaa sidaa ku cabiranaya? Calaamadan priceka ayaa saaranaysa. Haddii aad xataa halkaas ka akhri karin, calaamadan ayaa soo qaadanaysaa, halkan ayaad saaraysaa meesha entrygaaga oo kaaga furmayay. Waxaa leedahay halkaas hadduu ilacala entrygeyga kasoo furmo, dee SL keygina oo hoostaan yahay, Waxaan leeyahay ilaa hoostaa meeqa waaye? Meeshaan oo suuqa ku ekaa doona imise weeyaan? Waa kaasi toos anaan u saaran intuu xerka koreeya, cafwaan. Haye, meeqa waaye? Waa 9 pips weeyaan. Micnaha si toos in loo saaro rabaa oo laisku zoom gareeyo, mujeedaa? Waa kaasaha, waa korna wax yaraa ka dhimaan, korna ange waa kaa 9.5 waaye. Kanna wuxuu sheegayaa 9.5 sida ujeediin. Marka calaamadanna waxaa lagu cabirtaa, price rangigana waxaa lagu cabiraa idana pipska ayaa lagu cabiraa. Haddii aan kuwan kaa tira, marka calaamadan maxay idana faa'iido leedahay? Calaamadan maxay faa'iido leedahay? Marka pathka waxay faa'iido leedahay suuqa dhaqaaqidiisa iyo meelaha uu tagtagay ayaa lagu cabirtaa. Kor, high, low, high, low, waxa uu sameeyey ayaa suuqa lagu cabirtaa. Haddaba Trading Viewga sida loo furto asigana waa idin baray, calaamadaha muhiimka ahay waa idinkugu soo daray.